Ma mudna, waa laga raaxaystay. Waxaa ugu filan bay dhaheen ceeb iyo dullinimo iyo ihaano in dhul shiica lagu dilay oo ay shiica ku tukatay. Salaadooda janaasada shiicadana salaad saxaba ma ahanba, faatixa laguma aqriyo, wax kale laguma aqriyo. Salaada janaasada ninkaa lagu tukaday maxaa ka khaldanaa ee shiicada ku tukatay, imaamkoodii ugu weynaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Intaan taariikhda cusub akhrinayay, dhacdooyinka kala duwanna aan arkayay, qof dhintay oo ay ku tukadeen ummad kala duwani ma arag oo aan ka ahayn walaalkii dhintay ee reer Falastiin ee qadriga iyo khiyaanada lagu dilay dalka Iiraan dhexdiisa. Ilaahay au naxariisto. Wuxuu ahaa nin laga masaafuriyey dhulkiisa si looga faramaroojiyo dhulkiisa. Wuxuu ahaa nin qadiyadiisa ka dhaxlay jiilkii isaga ka horreeyey. Wuxuu ahaa nin isaga iyo shacabkiisaba la dulmiyey oo wax gargaara aan ehelkiisii oo muslimiinta ka helin. Ninkaasi Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto. Sidaa la wada socotaan, waxaa lagu dilay dalkaasi Iiraan, caasimadiisa Tahraan, khaasatan markuu ka qayb galay xafladii calaamasaarka madaxweynihii dalkaasi cusub. Markuu kasoo noqdo meeshuu deganaa ayaa lagu beegsaday. Yaa dilay? Waa la wada garanayaa, laakiin taas maxaa hadda ka hadlaya ma ahan. Aniga dhowrkaa beri waxaan la fajacsanaa, la yaabanaa dad muslimiinah oo haddana ku faraxsan dilka ninkaas, kuna haya almustaraaxu minhu, waa mid laga raaxaystay. Dhibkuu kugu haya waa maxay? Haddana waa dadaan garanayo oo culimo leh. Qaarkood waxay ku leeyihiin bal laazim naguma ahan inaan Ilaah u naxariisto dhahno, iska daaba inaan dhahno waa shahiid iyo howlo kale. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cajaa'ib! Ninkaasi janaasadiisa waxaa ku tukaday ummad kala duwan, xataa qaar aan muslim ahayn. Sunnigii baa ku tukaday, oo shiicigii baa ku tukaday, waana kuwaan ka hadlayno, oo kiristaankii baa ku tukaday, carab baa kusoo tukatay, oo cajam baa kusoo tukatay salaatulghaa'ib, Turki baa looga soo tukaday, oo Indonesiya looga soo tukaday, oo Malaysiya looga soo tukaday, oo Iiraan baa looga soo tukaday, oo dalkeena Soomaaliya looga soo tukaday, oo mashaariq alardi wa maqaaribiha looga soo tukaday, sunni iyo shiici, xataa kiristaan. Waayo waxay ogaadeen nin qadiyadiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa lagu dulminayo inuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Dadaa marka waxay dhaheen oo culimo aan garanayo, jamaacadaas beri baan ka tirsanaan jira anigu, xawlo badan baa, axwaal badanaa soo maray aan hayaa. Jamaacada waxaa la yidhahda almustaraaxu minhu, waa ninkii laga raaxaystay dheheen ninkaas. Alla maxaa waagaan dee afkaarta noocaas ee qariban aan ku qanacsanayn, maxaa daaci ama nin sheekhoo dhintay aanu dhahnay almustaraaxu minhu? Markana la weydiiyo dhibkana lagu hayo waa maxay, muxuu ahaa dhibku ummadda ku hayay, ma sheegi karno. Laakiin dee waa afkaar markaa iskaga qanacday, waa iska waa indhala ada adigoo dhanba waxba ka arki maysid. Laakiin markaa aynu indhaha bal dhinacyada fiifinin, Ilaahay baa na badbaadiyey. Waxay dheheen marka naxariis Ilaahay ha weydiinina ninkaas bay dheheen, ma mudna, waa laga raaxaystay. Waxaa ugu filan bay dhaheen ceeb iyo dullinimo iyo ihaano in dhulkii dhul shiica lagu dilay oo ay shiica ku tukatay. Rawaafidii saxaabada caayeysay ayaa ku tukaday bay dheheen. Ceebba iyo ihaano saasaa ugu filan bay dheheen. Salaadooda janaasada shiicadana salaad saxaba ma ahanba, faatixa laguma aqriyo, wax kale laguma aqriyo. Horta ninkaani in nimankaa shiicada ama Iiraan ay gargaar ka aqbalaan ayagu usoo bandhigay, Iiraan baa usoo bandhigtay inay taageerto, iyadoo markaas magaceeda Carabta ay rabta inay ka gado oo Carabta iyo muslimiintii kale agtooda ay ku yeelato mansiyo, waana ku yeelatay. Oo cid kaloo hadasho dhaqdhaqaatay waaba la waayay, waana ku yeelatay oo waa ku guulaysata taas. Iyadoo taa ka doonaysa bay ka aqbaleen. Adigaba haddii maanta tusaale waxaad joogtaa meel saxara ah, asxaab dadaatiin baa kula socda, ey baa idin soo weerartay, adigiibay asxaab yacni asxaabtaadii ka doorteen eydii oo kugu dhegeen nab, asxaabtaadiina gacmahay taageen, iska celi eyday ku dheheen. Adoo yaaban oo aydii la dirirayaan baa nin gaari wata ku yimid, ku istaajiyey, kasokol kasokol uu soo jiiday, daaqaduga kuu xiray. Waa miyaad weydiinaysaa ma muslim baa tahay mase waa badbaadaa rabtaa inaad badbaadid? Falastiin saasaa ku dhacday, dadkeedii iyo walaalaheed baa gacmaha ka qaatay. Cid kastoo maanta xataa Maraykan soo maha nidaamkaasoo lama jiro dadka xasuuqaya. Maraykan hadduu maanta nidaamka kasoo horjeedsado oo Falastiin maceeda noqdo, uu yidhahdo xorriyaddeeda raayayna, waa farxaynaa meehee cirkan u boodboodaynaa, soo ma? Marka xisaabaadka meeshay ka fiirinayaan dadkaana la yaabay. Salaada janaasada ninkaa lagu tukaday maxaa ka khaldanaa ee shiicadu ku tukatay? Imaamkoodii ugu weynaa ee Cali Khamenei baa ku tukaday. Ilaahay salaadaas iyo ducada hu aqbalo. Dee faatixa in lagu akhriyo salaada janaasada madaahibteena sunniga ee fiqiga in badanoo ka mid aan qabinba, waayo waxay aaminsan yihiin salaada janaasada inay duca tahay un bas. Maalikiyada iyo xanafiyadu ma qabaan faatixa arkaanteeda. Anaga Shaaficiyada, Xanaabilada ayaa qaba in ay faatixadu arkaanta ka mid tahay salaada janaasada.
Wax weyn ma ahan taas. Tan kale, hadday ku tukadaan xataa oo dhulkoodii ku dhintay, maxaa mushkilada? Saaxiibnibaa ka dhexaysay, qadiyad baa ka wada dhexaysay. Wuxuu rabay dadka qadiyadda kala dhexaysay madaxweynahoodii inuu usoo hambaliyeeyo. Qadartii baan halkaa ku qabsatay. Ma inaan u naxnoo dhahno Allaha u naxariista, mise inaan ku faraxno? Wallaahi dad badan muslim ku farxay oo culamo leh, xataa caamo maahan, culimo anigu aan garanayo, guruubyo anigu aan garanayo, Ilaahay baan ku dhaartay, ku farxeen ilaa yowmina haadadan. Haddana aan muuqaalka duubay waxay leeyihiin almustaraaxu minhu, waa mid laga raaxaystay, mid laga raaxaystay, laga nastay dhibkiisa. Dhibka ku haya waa maxay? Yani markaad fikirto marka nimankaasi sahaayanada leh ee dadka muslimka ah dulman xasuuqaya miyaa ku guruub yihiin? Maba la yaabanahay, maxaa meesha geliya? War maanta xataa waa iskhilaafsanna, hebel iyo hebel boosaan iyo maba taallaba. In xeradaana waa xeradii la yaqaanay oo dadkana waxay ishayaan kuwii ugu khiyaanada badnaa basharka bay ishayaan. Marka makhaanadaana gelaysaa, meeshaad geli lahayd khaanadan wax kastoo isku khilaafsantihiinba. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caqligii muslimiinta halkaasuu maraya. Tafaruqan iyo kala tagan, Sunni loo qeybiyey, Shiici loo qeybiyey, acraaq kala duwan loo qeybiyey muslimiinta, xitaa ma saamayn janaasadii shahiidkaas. Biidni illaah way kusoo wada tukadeen, ma dhiheen Shiica iyo Sunni looma qaybsanay. Hal mar ummaddiina waa ka wada naxday, waa u wada murugootay, waa u wada murugootay, gaal iyo muslimba. Iska daa Shiica iyo Sunni, gaal iyo muslim. Nin yacni la dulmiyey oo qadiyadiisa u diriraya oo ku taagnaa buu ahaa. Laakiin siyaasaddu waa najaaso, ma lahan yani maslaxad joogta ah, maslaxad joogta ma laha. Siyaasaddu waa iska najaaso. Cadowgaada maanta beri saaxiibkaadu noqon karaa, saaxiibkaada maantana beri cadowgaadu noqon karaa. Qadar buu rugtiisu ahayd oo ku noolaa oo xafiiskiisu ku yaal. Weligiisna iskuma dayin nidaamkaasi inuu ikhtiyaalo. Dee horey u ikhtiyaaleen, Fatax bay ikhtiyaali jireen madaxdooda, dhulalka Carabta ku beegsan jireen. Masar bay waxay ikhtiyaaleen, Qaahiro ku wada dileen rag badanoo nuclearka bartay oo chemicalka bartay lagu wada dilay. Iiraan dhexdeeda oo Tahrana waxaa lagu diiday aqoon-yahan badan reer Iiraana oo nuclearka iyo kiimikada yaqaanay ku wada dileen. Guruubyadeedii Iiraan ay ku lahayd Ciraaq, Suuriya, Libnaan ayay mid walba toogteen oo ay dileen. Intaasoo dhan kama jawaabin Iiraan. Marka ma Haniyo Falastiin oo miskiinkaas dadkiisa garabkiisa ka baxeen bay u aari? Maya, ma aarayso. Hadda waa hadal, waa u aarayna, ma u aari karto, way ogtahay laftakeedu. Haddii Iiraan maanta Israel la gasho, nidaamka la baxay Israel dagaal ay la gasho, Iiraan way og tahay in maalinka adduunka ugu dambeeyo. Iiraan way og tahay xaqiiqatan, waayo marka nidaamkaani Israa'iil la baxay aynu ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa saldhig military oo Maraykan iyo Jarmal iyo Ingiriis iyo Faransiis leeyahay waay. Marka way og tahay ayaduba inay aysan awoodin haatatan, laakiin hadalka iyo waxa waa cabsigelin iska caadi waaye. Kuwii ayada u shaqaynayo ka tirsanaa oo Iiraaniyiinta ahaa ee aqoon-yahanka iyo nuclearka iyo kiimikaadka yaqaani baa Tahraan iyo meelo kale lagu dilay, mana u aarin. Falastiin ma Ismaaciil iyo u aaraysa? Maya, tan waa iska siyaasad waaye. Midda kale, ma jirto dowlad caqliga ayaa lagaa xaday maskaxda gasho, ma jirto dowlad adduunka ku nool, gaal iyo muslim, oo maslaxadeeda ku khasaaraysa dad kale daraadood. Ma jirto dowlad jiritaankeeda iyo maslaxadeeda burinaysa oo baabi'inaysa oo luminaysa liajli dadkada maslaxadood, ma jirto. Maslaxadda Falastiin dowlad maanta u khamaaraysa oo maslaxadeeda iyadu ku waayeysa oo saa ugu talagelaysa ma jirto, laa Iiraan walaa Turki walaa Carab. Waa lays wada ogyahay, waana lays yaqaanaa, laakiin afka iyo bootada iyo bacbacda waa diyaarsan tahay. Ilaahay mooyaane cid kale oo u gargaaraysa reer Falastiin ma jirto. Wax hayso Ilaahay mooyaane cid kale wax uma hayso. Waxa kale waxay noqdeen dad aan tabar lahayn iyo dad iska hadlayay noqdeen. Marka Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, u soo qora, u duceeya, taas buu naga mudan yahay. Say u arkaan kuwo badan oo muslimiin sheeganayo ku faraxsan dilkiisa, way ku farxeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaad oga farxaysaa walaal? Maanta adiga dhibaata hadday ku haysato, meeshaad gargaar ka helaysid waa aadaysaa. Xataa Yuhuud haddaad ka helaysid waad aadaysaa. Musaacada meeshaad ka helaysid waa aadaysaa. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Ilaahay markaa ka qaado walaalahaasi dulmiga, dhibaatada, rafaadka, dilka, qaxa, Allaha ka joojiya. Dhibaata haysata Alla mooyaane cid kale aysan ogeyn xajmiga ay dhibaatada la eg tahay. Annagu aan ka sheekaynayna waa naga hadal. Marka Allaha ka qaada dhibaatadaas walaalahaasi. Aad iyo aad baan uga naxsanahay, xataa waxaan heer gaarayba akhbaartaba inaan raacinba, waayo qalbi jab iyo niyad jab baad ka qaadaysaa iyo murugo. Dhibaatada haysata Allaha ka qaado iyo cid kastoo dulman meel kastay joogaanba. Walaalkaasna Allah u naxariisto. Ilaahay Fikradan wada qalloocan hanaga wada saaro, markaasaan guul iyo gargaar helayna. Aad baad u mahadsantihiin.